وأكبر، الله أقوى وأقدر، ممن عدا وتكبر، ممن بغى وتجبر. الله أعلى وأكبر، الله أقوى وأقدر، ممن عدا وتكبر، ممن بغى وتجبر، وبات بالله يكفر، وراح بالكفر يجهر، مستخدما كل منكر، وحاشدا كل عسكر، وبات بالله يكفر، وراح بالكفر يجهر، مستخدما كل منكر، وحاشدا كل عسكر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalin jimco ah kuna beegan 29-ka Jamaadu Thaani 1429 hijriyadda, kuna beegan 4-ta bisha toddobaad 2008-da, waxaa maanta aanu gudagalaynaa maalintii labaad iyo mu'tamarkeennii labaad iyo muxaadaradii afaraad ama ee ka bixi lahayd halka. Haddii aan ku darno midda carabiga waa tii shanaad weeye. Marka maalintii labaad iyo muxaadaradii koowaad, muxaadaradaasoo cinwaankeedu uu yahay nifaaqa iyo siduu u dumiyo ummadaha. Muxaadaradaas waxaa noo soo diyaariyey noona akhrin doona Asheikh Maxamed Idriis, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. ثم أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu naxariistiisa iyo sakiinadiisa gaarka ah kusoo dejiyo majliskeenna, kana dhigo majaalista cilmiga ah ee Ilaahay jecel yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaya inuu carabkayga iyo qalbigayga ku sugo kelimada xaqa ah, Ilaahayna qalbiyadiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kelimadan walaalayaal, sida la sheegay, waxaa weeye annifaaq, nifaaqa ama munaafaqada. Dee dadka Soomaaliga caadada siday u isticmaalaan kelimadda aynu u qaadano. Dabcan munaafiqnimada kelima carabiya way nifaaqu, oo min annafaqa bay ka timi, ama meesha godka ah ee madow ee mugdiga ah aan la garan karin waxa xaalkeedu yahay iyo sida ay u madowdahay, dhulka hoostiisa jidadka ah. Walidaalika ayaa meelaha tunelada aad tidhaahdaan tunelka, waxaa carabiga la yidhaahdaa nafaq. Nafaq yacni waa meel laga dhex dalooliyey dhulka hoostiisa oo mugdiya, oo jidad bannaanka ugu soo baxa inay yeelato mooyaane aan la garan karin waxa gudaheeda ku jira. Marka nifaaqu waa saasoo kale, waa nafaq, nafaq mudlima, waa meel mugdiya aan waxba u caddayn. Marka wuxuu u dhexeeyaa laba qofood, laba qofoo warkoodu cad yahay buu u dhexeeyaa, saasuu warkiisu mugdi ugu jiraa munaafiqa. Markaan macnihiisa soo koobno oo caddayn, wuxuu u dhexeeyaa yacni mu'minka oo warkiisu cad yahay, qof Ilaahay rumeeyey oo rumayntiisu dhab tahay oo daacad tahay, rumayntiisu daacad tahay, waa qof mu'min ah oo la yaqaano oo cad yahay warkiisu, iyo gaal isaguna warkiisa caddaystay, gaal baan ahay anigu waa ku kufriyey Ilaahay, oo gaalnimadiisa caddaystay. Warkoodu waa cad yahay, labaduba iftiinkay saaran yihiin. Labadaasuu u dhexeeyaa. Marka xaaladiisu xaalad mugdiya, saasuu waa nafaq, meel mudlima oo mugdiya. Labaduu u dhexeeya, oo see ugu dhexeeya labada? Xagga qowlka afka wuxuu ka shabahaa mu'minka, mu'minka warkiisu cad yahay buu ka shabahaa xagga afka, xagga uurkana wuxuu ka shabahaa gaalka warkiisu cad yahay. Saasaa marka isaga warkiisu mugdi ugu jira, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yiri: yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Yaquuluuna waxay dhahayaan, bialsinatihim carabkooda waxay ku dhahayaan, maa laysa fii quluubihim waxaan qalbigooda ku jira. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka qaar baa jira odhanaya waxaan rumaynay Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam, laakiin aan mu'miniin ahayn. Haddana waa rumaynay bay leeyihiin, yani carabkay ka yidhaahdeen, laakiin dhab ahaan maaha. Marka haddii la tacriifiyo sharciga xaggiisa, waxa weeye qof carabkana ku muujiyey iimaan, uurkana gaalka. Saas wey tacriifkiisu. Nifaaqa waa iyadoo la muujiyo waxa aan gudaha jirin, waxaan gudaha jirin xaqiiqda ah oo carabka aan laga muujin dhab ahaan. Yacni uurka gaal buu ka yahay, laakiin carabka kama tusayo, korkiisa muuqaalkiisa sare wax kaleeto ayuu tusinaya oo ah iimaan. Iimaan buu tusinayaa, laakiin gudaha waxa jira waa gaalnimo iyo islaam nacaybkiis ay nacab yihiin islaamka. Nifaaqu yacni luqa ahaan iyo haddii xagga luqada carabiga iyo macnaha sharciga ah labadaba lasoo koobo, Noocaas wey. Goormay bilowdeen? Waxay bilowdeen markii la joogay Madiina, nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo asxaabtiisu Madiine ay u soo wareegeen, ee islaamku uu xoogsaday ee muuqday ee dowlad yeeshay, saldhig yeeshay Madiina. Markaas ayaa munaafaqnimada iyo nifaaqu soo baxay. Haddii Maka la joogay 13 sano nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay, aayadaha Maka ku soo degay wax munaafiqa kama hadleen. Maxaa munaafiq ma jirin markaa, ma joogin, xaalad taagan maaha, xaalad markaa jirta iyo dad noocaasoo jira ma jirin. Waxaa la ahaa mu'miniin iyo mushrikiin, labadaas nooc baa qur'aanku la hadlay oo islaamku u dhexey, mu'miniin nabiga calayhi slat salaam la socota rumaysa iyo mushrikiinta, laakiin munaafiqnimo ma jirin. Waay, sababaha kalifaya maxay yihiin munaafaqa? Maxaa ku kalifay oo ay u soo baxeen? Asbaabaha ay ku soo baxeen maxay tahay? Waxay ku soo baxeen waxa weeye, ay had iyo jeerna ku soo baxaan, waa dad aan lahayn geesinimo ay ku caddaystaan waxay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin ma caddaysan karaan. Geesinimo ay ku caddaystaan waxay rumaysan yihiin baanay lahayn. Saas darteed waa inay afkana wax ka muujiyaan, uurkana wax kale ku haystaan. Marka munaafiqu sidiisa waa jabaan, waa fulay, waa shakhsi daciifa, waa shakhsi daciifa, waa shakhsi ama waa qof jecel inuu ku noolaado meelaha mugdiga ah iyo meelaha qurunka ah, oo aan ku noolaan karin shakhsiyad inuu lahaado waxeedu u cad yihiin ama waxay rumaysan yihiin caddahay. Waa shakhsiyad liidata, bani aadam oo liidata weeye. Saas darteed waxaa sababta ku kaliftay ay tahay waa cabsi iyo fulaynimo aanu caddaysan karin wixiisii. Saas darteed waxay u galeen inay ku ammaangeliyaan naftooda iyo maalkooda, inay ku nabadgeliyaan muslimiinta dhexdooda oo aan gaalo loo arag, gaalo aan loo arag naftooda iyo maalkooda. Marka kelimadda shahaadada iyo islaamka iyo salaada tusitaankeeda, muuqaalkeeda ayay waxay ka dhiganayaan gabbaad, waxay ka dhiganayaan gabbaad iyo gaashaan ay kaga gabbadaan si ay naftooda iyo maalkooda u nabadgeliyaan. Taas ayaa marka ku kaliftay inay ama sababaha keenay duhuurkooda, soo bixitaankooda inay soo baxaan. Casri kasta oo marka dadka muslimiinta ay soo baxaan ama xoog soo yeeshaan ama ay muuqato inay soo bixi karaan, nifaaquhana wuu soo xoogsanayaa. Nifaaqu, munaafiqnimadu way soo xoogsanaysaa. Oo casrigeennan hadda cusub masalan waxaa munaafiqnimada badinaya islaamkii baa soo socda oo soo kacaya. Saxwo islaamaa jirta oo muslimiintii baraarug baa jira oo diintoodii u noqonaya. Marka waxaa soo baxaya noocaas liita oo isagu gaalnimadiisana aan caddaysan karin, muslimkiina aan la socon oon daacad u ahayn. Marka waa inuu meesha dhexe, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, xaggaasna ma jiraan, xaggaasna ma jiraan. Saas ayay markaa sababaha ay ku samaysmeen ay tahay. Sifooyinkooda in laga hadlo oo khatarta ay leeyihiin waa khatar aad u weyn. Khatartaa waxaa ka mid ah inay muslimiintii ku dhex jiraan oo dagaalka wixiisu cad yihiin, waad iska digaysaa oo bannaanku kaa taagan, waad u jeeddaa, waad ka digtoonta. Laakiin munaafiqu muslimiintii buu ku dhex jiraa, waa la tukanayaa, salaadii buu la socdaa, waa la soomayaa, waa la sakaynayaa, waa la fadhiyaa, qur-aankii buu la akhrinayaa. Haddii jihaad loo baxo jihaadkiibuu kolkolka qaarkood raacaya, ciidankiibuu dhex gelayaa. Muslimiintii buu marka ku dhex milan yahay. Khatartooda marka saasay u badan tahay oo muslimiintii inay jaasuusaan.
Sirtoodii inay bixiyaan, cadowga inay u gudbiyaan. Waayo iyagu waxa weeye muslimiintii bayna ku dhex jiraan, gaalayna walaala leeyihiin, oo walaalahooda dhabta ah waa gaalada. Taas Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay oo wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walain qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Marka liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi, yahuudda ah, walaalahooda yahuudda ah. Marka maxay walaala yahuudda kula yihiin? Nimanka laga hadlayo ee munaafiqiinta ahi waa nimankii carabta ahaa ee reer Madiina ee Cabdullaahi ibni Saluul iyo asxaabtiisa ahaa. Siday walaalo ugu noqdeen? Ma walaalo xagga nasabkaaba? Maya, waa walaalo xagga diinta ah. Diin bay wadaagaan, gaalnimay wadaagaan, gaalnimay walaalo ku yihiin. Saas darteed buu Ilaahay ugu cabira yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Marka khatartoodu waxay u weyn tahay oo in la hadloo la bayaaniyo ay u tahay arrin daruuriya. Khatartooda weyn oo ka badan yacni gaalka cad oo aad iska jirayso oo ama gaalka madow noocu doonaba ahaada, gaalka yani warkiisu cad yahay oo arrintiisu caddahay oo cadaawadiisu bannaanka taallo oo safka ka go'an oo halka ka soo horjeeda ay uga khatar badan yihiin. Sababtoo ah waana gaal, waana kugu dhex jiraa, waa gaal, waa kula tukanaya, waa cadow, waana ku dhex fadhiya, muslimiintu dhex fadhiya, hadalkoodu dhegaysanaya, sirtoodii buu gudbinaya, xaaladoodii buu gaalada u gudbinaya, oo gaalada jabkoodu jeceliya, muslimiintu inay jabaan buu jeceliya. Marka saas darteed bay muhiim u tahay in laga hadlo. Waxaa kaleeto oo ay daruuri u tahay inaynu isxusuusino had iyo jeer uga hadalno kulamadan oo kale, waxa weeye dhibaatada weyn oo ay u geystaan ummadda islaamka. Dhibaato weyn bay u geystaan muslimiinta. Taariikhdooda marka aynu dib u fiirino, yani dhibaatooyin waaweyn ayay u geysteen muslimiinta, ama ha noqoto xagga afka ama ha noqoto adinka iyo gacanta oo ficilka ah inay geystaan. Casrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay xataa isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan oo ikhtiyaalaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Tabuuk laga soo noqday, jid cariiriya oo meesha buur laga soo degayo la marayo, wadda xoogaa cariiri ayay damceen oo meel babaca nebiga calayhi salatu salaam inay ku cariiriyaan oo inta geeloodii waxay soo geliyaan halkaas uu ka dhaco nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ay isku dayan. Wahamuu bima lam yanaaluu. Ilaahay baa waxyiga nabiga calayhi salatu salaam ugu sheegay, wuxuu yidhi waa kuwa ciidankii ku dhex jira oo la socda muslimiintii oo haddana ku haminaya nebiga oo ku mu'aamaraynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waa munaafiqiin. Marka wahamuu bima lam yanaaluu, wax ayan gaari karin oo Ilaahay ka mancinayo, ka hor joogo, oo ah nabiga calayhi salatu salaam inay dilaan ayay ku hamiyeen buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Markiina asxaabtu ay ku yidhaahdeen markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan soo qabanno ama reer walba aan ninkooda niraahno soo qabta oo aan qoorta ka goyno, wuxuu yidhi maya nebigu calayhi salatu wasalaam. Waayo siyaasadda uu kula dhaqmayey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuuyan markaa iyaga dagaal ku qaadin ama la dagaalamin dagaal ah, yacni inuu laayo iyagoo istaahila in la laayo, iyagoo istaahila. Marka wuxuu yidhi dadku bannaanka jooga waxay u malaynayaan, waxay dhahayaan war ma hayaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ansaar iyo reer Madiina soo dhex degay oo ay u gargaareen oo uu guulaystay oo xoogaystay ayuu iyagii hadda laynayaa oo asxaabtiisii warjeefaya. Ilaan dadku war ma hayaan, umuuraha hoose wax kama oga. Marka waxaa u diiday nebiga calayhi maanicaasaa u diiday. Marka kolalka qaarkood yani waa faa'iido halgan fiqhiya ama faham ah. Kolalka qaarkood qof xukunkii waajibsaday in lagu qaado baan lagu qaadihayn. Sababtu maxay tahay? Shay kale oo ka weyn baa ka hor yimi oo diidaya. Maaha inaanu shaygaan istixqaaqsan qofkaanu in la dilo ama la caayo inaanu mutaysan maaha Ee waxa weeye wax kale oo ka weyn baa la dhowrayaa oo saas darteed baa loo daayey oo aan loo dilin oo aan lala hadlin. Marka khatartaas bay u lahaayeen casrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay jaa'ifeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay intihaasan jireen ama ay raadsan jireen fursad kasta oo ay ama dacaayad ama xumaan kaga sheegi karaan muslimiinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ay safka mu'miniinta ay ku kala qaybin karaan. Saas darteed ayay tahay in laga hadlo oo la caddeeyo. Waxaa kaleeto oo ka dhigaya hadda qur'aanka manhajkiisii wey, manhajka qur'aankuna baray, oo markay cudurkaasi uu yimi nifaaqa oo dadkaasu ay soo baxeen, Ilaahay subxana wa tacaala qur'aanka kariimka ah buu ku cadcadeeyey arrinkooda. Magacyadooda ma sheegin oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma oran, laakiin wuxuu Alla subxaana wa tacaala toosh weyn ku ifiyey oo la caddeeyey oo bannaanka la soo dhigay asaaliibtooda, yacni qaabkay u dhaqmaan, sifooyinkooda, calaamadahooda, say u eg yihiin muuqaal ahaan iyo maqal ahaan labadaba si loo garto, hadallada ay ku hadlaan, waxa ay yidhaahdaan, qaabka ay u dhaqmaan, si calaamaadkaas dadka mu'miniinta ay ugu gartaan. Meelo badan baana lagu tilmaamay oo qur'aanka madaniga ah. Suurad dhanna magacoodaaba lagu suurat almunaafiquun, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu sawiraayo. Waxaad moodaa aayaadka siduu Ilaahay subxana wa tacaala u sifeeyey in laguu sawirayo, lagu leeyahay munaafiqii wakaas halkaa dhaqdhaqaaqaya, saasuu u hadlaa, saasuu yidhaahdaa, saas haddaad aragto calaamooyinka aad ku aragto waxaad garanaysaa meeshaas nifaaq inuu ku jiro. Haddaad waxaa ku aragto, haddaad arrimahaas ku aragtaan inaad ku garataan nifaaq, yacni aayaadku way noo rasminayaa, sawir bay naga siinaya. Suurat almunaafiquun suuradda dhan iyagay ka hadlaysaa. Suuratu Tawba oo qur'aanka waxyaabihii ugu dambeeyey ka mid oo qaswat Tabuuk sanadka sagaalaad soo degtay, iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu ugu filay. Ilaa magacyadeeda 14 magac baa la gaarsiiyey suuratu Tawba. Ya suuratu Tawba 14 magac bay culimmadu gaarsiiyeen magacyadeeda, oo kulligeed wada tusinaysa inteeda badan inay munaafiqiinta kashiftay. Kaashifah baa la yidhahda, faadixa baa la yidhahda, way fadeexaysay. Yani Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tabaaraka wa tacala canhu wuxuu leeyahay, yani say u lahayd wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, waxaa ka mida, waxaa ka mida, waxaa ka mida munaafiqiinta saas iyo kan saas iyo saas yidhaha, kan saas yeela, sidaas iyo sidaas inay yeelaan, say u lahayd bayan waxba dhaafin buu yidhi, ilaa ay bannaanka iyagoo qaawan soo dhigtay, iyagoo qaawan inay soo dhigtay bannaanka. Marka haddaynu doonayno munaafiqiinta inaynu ogaano iyo xaaladahooda, waxa weeye inaynu si fiican u daraasayno suuradahaas, suurat almunaafiquun, suurat altawba, suurat alnisaa, suuradaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey wararkooda, suurat Ali Cimraan. Waayahay, mararka ugu badan ay waxoodu soo baxaan waa goorma? Wakhtiyada ugu badan oo la garto calaamaadkoodana ay aad u soo baxaan waxa weeye mararka muslimiintu iyo imtixaanka galaan, ama cadow ku soo duulo, ama muslimka iyo gaalo ishayaan. Markaas mararka ugu badan oo waxa weeye la arko munaafiqiinta calaamaadkooda ay aad u soo shaac baxaan, aad u soo shaac baxaan oo la garan karo calaamaadkooda. Sidaas darteed baad ku arkaysaa ghazawaadka baa warkooda soo baxaya. Ghaswat Tabuuk warkooda aad buu u soo baxay iyo hadalladooda markii dagaalka loo socday, markii la baxay, intii la maqnaa oo ghaswada la jiray, markii laga soo noqday, intaba waxa weye mawaaqifteedii suuraddu way ka sheekaysta, mowqifyaday istaageen. Sidaas oo kale ghaswat alaxzaab, yacni ghaswat alkhandaq, iyadana Ilahay subxana wa taala aqwaashooda iyo waxay ku hadlaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka soo dhigay. Munaafiqiintu marka waxay isu malayaan inay yihiin dad aad u caqli badan oo yacni khiyaamayn kara mu'miniinta. Sifooyinkoodana taasaa ka mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani noo sheegay: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wama yakhdacuuna ila anfusahum wama yashcuruun. Yani Ma u malaynayaan iyagu, laakiin waxay leeyihiin waxaad khiyaamaysaan mu'miniinta oo idinma oga, laydinma oga, waad khiyaamaysaa. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana. Hadday idinla soo fadhiistaan, idinka idin yimaadaan, kan ugu weyn oo gaalada u shaqeeya oo gaalada u jaasuusa, markuu soo dhex fadhiisto dadka muslimiinta ah, tusbax buu qaadan, waa werdin, waxuu dhexdooda wuxuu ka soo samayn isaga oo yani muslimiinta oo kale ah. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana, waxay ku leeyihin mu'miniin baan nahay oo muslimka islaamkaan jecelnahay, annagu muslimiin baan nahay, annaguba waa tukanaa, annaguba saas ayaan bay odhanayaan. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, shaydaan baa iyaga dee u waxyoonaya ama yahuud ama nasaara ama shaydaan kale. Waida khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Aladiina yatarabasuuna bikum fain kana lakum fatxun min allahi qaluu alam nakun macakum wain kana lilkaafiriina nasiibu qaluu alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin. Labada dhinac bay rabaan inay ka dhex shaqaystaan. Marka muminiinta haddii wax u furmaan, waxay leeyihin hadda waataanu idinla jirnayo, waataanu maaragtay saan ahayno, waataanu maarata bay leeyihiin. Haddii muslimiintu jabaano, gaaladu ay waxyeelatana markaas ama ay guul raacdo xaggooda ay marka waxay leeyihin miyaanan anagu nimankan idiin soo jaasuusin oo idinla soo qaqaban oo idiin soo sheegin oo magacyadooda idiin soo keenin oo meel aanan idinla soo samayn aawe? Waxay saasay dhahayeen. Marka insha Allahu tacaala haddii xaalkoodu saas yahay, waxaa inagu wanaagsan inaynu marka qur'aanka u noqonno sifooyinkooda, halkaasaynu marka qaar ka mida ka qaadanaynaa, dabadeedna waxaan ku xejinaynaa bal siyaabaha loo waajihi karo ama loola dhaqmi karo dadka muslimiinta ee daa'ifadaas dhibka badan ee khatarta ah ee muslimiinta khatarta badan taariikhdooda oo dhan ku haysay. Saan sheegnay, casrigii nebiga calayhi slat slam khatartaasay wadeen, cusuurtii ka dambeysay khilaafkii asxaabta ridwaanullahi calayhim ka dhacay iyo dilkii khaliifadii saddexaad, alkhaliifat araashid Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tabaaraka wa tacala canhu, waxaa ka dambeeyey munaafiqiintaasa ka dambeeyey oo soo abaabulay oo dhibka keenay oo dagaalka sameeyey, iyagaa soo abaabulay. Ninkii la odhan jiray Ibn Sawda ama Cabdullahi ibnu Saba, oo nin yahuudi asalkiisu ahaa baa la yiri, dabadeedna islaamay, islaam ku tadaahuray, munaafiqnimo halka ka galay, soo abaabulay markaa mucaarado in lagu kiciyo khaliifadii Cuthmaan radia allahu tabaaraka wa tacala canhu Dinuurayn, dabadeedna halkaa lagu dilo, Madiina la yimaado oo lagu dilo. Iyagaa ka dambeeyey arrinkaas. Qabsashadii Baqdaad la qabsaday oo Tataarku u qabsaday muminiin muslimiinta 2 milyana lagu laayay, waxaa ka dambeeyey, iyaga ka dambeeyey oo nin shiici ah oo islaam sheeganaya ya ayaa ka dambeeyey oo gaalada usoo hogaamiyey, gaalada usoo hogaamiyey. Saliibiyiintii ka yimi westiga ama crusaderskii ee Qudus soo galay oo Shaam soo galay, iyagana iyaga ka dambeeyey, nimankan Nusayriyada ahaa iyo nimankan ama Calawiyiinta iyo magacaas lagu tiltilmaamo sheegtaha magaca Calina hadee radia allahu canhu waxba kuma ay laha way u nisbo sheegtaan, Calawiyiin bay sheegtaan qolooyinkan hadda Suuriya xukuma qaarkood. Iyo marka waxay soo hogaamiyeen oo muslimiinta kusoo hogaamiyeen gaalada, iyaga jidadka tusaayey, wadooyinka tusaayey, soo kaxaynayay, dhulka muslimiinta kusoo hogaaminayay. Mar walba saasay ahayd ilaa casrina haada, ilaa waqtigeenna sidaasay munaafiqiinta dowrkoodu dowr ama kaalinta ay qaataan ay kaalin halisa u tahay dadka muslimiintana loo baahan yahay inay calaamaadka ogaadaan oo qur'aankooda dhuuxaan oo kitaabka Ilaahay wuxuu ugu sheegay gartaan oo maaragtay aad uga feejignaadaan, uga ogaadaan. Marka insha Allahu tacaala bal aayaadkaan isla fiirino, masalan Suurat Almunaafiquun, haddii aan Ilaahay subxana wa tacaala yani sida uu u bayaaniyey wax ka fiicani ma jiraan. Wax ka maanta o dhan haddaan warnana ma keeni karno sidaa uu u caddeeyey Qur'aanka Kariimka ay si ka wanaagsan inaan u caddayn. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا وإذا قيل لهم تعالوا إلى الرسول وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Marka bal aan fiirino aayadda u horeysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay kaadibiin inay yihiin, been inay ka sheegayaan waxay sheeganayaan. Hadday nebiga calayhi slat salaam u yimaadaan, waxay leeyihiin nashhadu inaka larasuulu ullah, rasuulka Ilaahay inaad tahay baan ka marakacaynaa oo islaamkii baan aaminsanay. Laakiin been bay ka sheegayaan arrinkaa, ma rumaysna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu ka wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Beenaa la yaal waay. Kow, iimaankaas waxay ka dhiganayaan gabbaad. Maxay xumaan badan tahay waxa ay samaynayaan? Inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun lagu soo hooriyey. Way rumeeyeen, haddana gaaloobeen. Markaasaa qalbiyadoodii la xiray oo la daabacay oo la alxamay. Wax khayri ma galo, wax iftiini ma galo, qalbigooda ma gelayo. Maxaa yeele uurka ka gaaloobeen. Mar hadday uurka ka gaaloobeen, Ilaahay subxana wa tacaala qalbiyadoodii buu xiray. Fahum laa yafqahuun. Munaafiq weligiis faqiih ma noqdo, faqiih ma noqdo. Yacni qof diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faham u yeesha maba noqdoba sidiisaba. Munaafiqu waa caliimu lisaan, carabku ka yahay caalim, laakiin islaamku uurkiisa ma galo. Maxaa yeelay ma noqdaan dad wax fahma oo fiqhi leh oo islaamku ku dego qalbigooda, maba noqdaan sidooda. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, fahum laa yafqahuun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, haddii aad fiiriso muuqaalkooda, waa dad qurqurux badan oo lebis fiican oo yacni muuqaal daahirka aad isaga qurxiya, ya aad bay isu qurxiyaan, laakiin hadalkooda Iyo waxa ay sheegayaan haddaad fiirisana waxa weeye balaaqo iyo aftahannimo iyo cod la balballaariyo iyana waa leeyihiin, laakiin wax qiimaa kuma fadhiyo hadalkooda. Waxaasay kula dhex jiraan. Marka dadka haddii loogu yeero rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam oo la yidhaha kaale nabiga calayhi salatu wasalaam ula xukun taga, hay dembi dhaaf weydiista Ilaahay subxana wa tacala idin dembi dhaafo weydiista, waa diidayaanoo madaxay ruuxayaan, ma rabaan xagga nebiga calayhi salatu wasalaam inay aadaan. Taasaana caddaynaysa Ilaahay subxana wa tacaala beentii uu ku sheegay oo yidhaahdeen nashhadu inaka la rasuulullah, laakiin waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum. Haddii loogu yeero kitaabka Ilaahay, haddii loogu yeero sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, samcan wa taacan ma odhanayaan, weligood ma odhanayaan, afkood kama soo baxayso. Munaafiqa taasaad ku garanaysa, kama soo baxayso afkiisa inuu hoggaansamo. Meelo kalunbuu aadi, maya waa diidi, waa ka wareeg wareegan, waxyaalo kalu sheegi. Marka ama dadka mu'miniinta ah waa ka duwan yihiin. Inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacnaa. Mabale hadal kale. Qofka mu'minka haddii la Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi sala slam u kaalay haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay samicna wa atacnaa, war kale uma furnaa. Laakiin kan munaafiqa maya, lawaw ru'uusahum, madaxuu ruxay, ma ogola. Haddii xukuntankooda loogu yeero ma ogola. Rasuulkii calayhi salatu salaam way diidayaan, waana iska weynaysiinayaan, waana diidayaan, dadkana waa u diidayaan, iyaguna ma rabaan. Rabitaankooda keliya maaha, dadka kalena way u diidayaan, iyaga oo weliba isla weyn oo isla kibirsan oo isla ah inay iyagu wax fahmayaan. Wale waxaan wax ka weyn baan annaga garanaynaa oo fahmaynaa. Waxaa intaa uga daran dadka mu'miniinta ah inay khayr helaan, inay nafac helaan, inay xoola helaan, ma ay ogola. Waxay leeyihiin ha laga xiro khasnadaha iyo tuubooyinka arsaaqdu ka soo gasho ama lacagtu soo marto, yaa ha laga xiro. Waxaa hadda casrigan ay dhahaan yani tajfiifu almanaabic, yani ilaha dhaqaale nimanka ha laga xiro. Sidaasaa lagu cunaqabatayn karaaye ilaha dhaqaale ha laga xiro. War waa teroristayaalo, waa irhaabiyaaloo meelahaas dadka jooga baa lacag u soo dira, dadkaana lacagta siiya, tabarucaadka ha laga joojiyo oo meelaha lacagaha xawaalada soo maryaan ha laga xiro, oo bangiyada ha laga xiro, oo akownadooda ha la xiro, oo meelahay wax soo mariyaan ha laga qabto. Waxaasoo dhan maxay tahay? Aayad keliya koobtay. Waxay leeyihiin laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu. Way iska kala yaacayaan maskaxdooda. Waatayna niriyo waxay ku fekeraan inay waxay isla yihiin adkiye inay yihiin oo dad aad u caqli badan inay yihiin, laakiin waxa weeye waa dad aad khubasa oo aad u liita, aan waxba caqliya lahayn. Waayo waxayan garan karin qofka iimaanka hadduu Ilaahay ku xirmo, ya hadduu Ilaahay ku xirmo qofku oo uu dhadhamiyo macaanka iimaanka, wax ka celin karaa inaanay jirin. Ama lacag ku diid ama wax kale u diid ama naftiisa ama dil haddaad doonto, kama qaadi kartid. Halkan qalbigaagu ku beeran yahay iimaanku, cidi kama saari karto. Waa nicmo Ilaahay qofka uu siiyo. Marka mar hadday halkan ku beeran tahay, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Ama xir ama dil ama xudiid ama gaajaysi ama wax kale ku samay, you can't do anything, waxba kama samayn kartid. Jirkiisa unbaad wax yeeli kartaa, ya, laakiin ruuxdiisa wax ma yeeli kartid. Maxaa yeelay ruuxda cid suldaan ku leh oo wax u awoodi kartaa ma jirto aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahay. Taasuna waa fadli Ilaahay. Cid kaleeto oo suldaan ku leh ma jirto haba yaraate. Qofku jeclaysiin kara gaalnimada iyo munaafiqnimada ma jiro haba yaraate, oo kugu khasbi kara inaad jeclaato, oo kugu khasbi kara inaad ogolaato ma jiro. Wuu ku dili karaa, nacam, wuu awoodi karaa inuu dilo, waa qofkaas waa shahiid, waa la dili karaa, waa la xiri karaa, waa Waa la tacdiibin karaa, waxbaa lagu samay jirkiisa un wey, ruuxdiisa lama gaari karo, ruuxda ma arki karaan, mana heli karaan. Yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wama uutiitu min alcilmi ila qaliila. Marka waxay leeyihiin ha laga xiro meelaha, ha laga xiro, laakiin waxayn ogeyn jawaabta Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo yidhi: walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Laa yafqahuun waa dadaan fahm lahayn, waa dadaan fiqi lahayn, ma fahmi karaanba. Marka saas darteed waxyaalaha asaaska u ah waxaa ka mid ah inay yidhahdaan dhaqaalaha laga xiro, inay yidhaahdaan ha kala yaacaan, waxaana way kala tegayaan, way kala yaacayaan berite, maaragtay haloo diido dhaqaalaha. Mana ay oga Ilaahay subxana wa tacala khasaa'intiisu inay buuxdo fi samaawaati waalard. Waxaa kale oo ka mid ah yani inay iyagu yani sheegtaan cizada iyo xoogga iyo quwadda iyo inay leeyihiin oo ay gaalada ka doontaan cizo iyo quwo inay bidaan iyo xoog iyaga inay bidaan sifooyinkooda. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cilmi ma leh munaafiqiintu, laakiin cizada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka raacay Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta ah baa leh cizada, sharaf iyo cizo iyo quwo iyo iyagaa leh. Suurat Nisaana Ilaahay uu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: ma cizay ka doonayaan gaalada markay u gelayaan, gaalada markay u gelayaan oo iyaga raadsanayaan oo ay doonayaan oo xaggooda u iilanayaan oo iyaga la safanayaan, ma cizay ka doonayaan? Ayabtaquuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay baa cizada iska leh, cizadoo dhan ilahay baa iska, ilahay baa laga raadiyaa cizada. Laakiin ma fahmi karaan munaafiqiintu, ma fahmi karaan. Haddii aan inahaas ka tilmaano, nifaaqa sidiisaba waxaa loo kala qaybiyaa labo, culimmadu laba u kala qaybiyaan, yacni si aad u fahamtaan oo aan laysugu wada qaadin, laysugu xambaarin: nifaaq camali iyo nifaaq ictiqaadi. Nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali. Nifaaq ictiqaadi waxa weeye waa kan dhabta ah oo weyn, ama nifaaq akbar baa la dhahaa, sida kufr akbar oo kale. Soo ma jiro kufr akbar oo weyn oo gaalnimo ah oo diinta looga baxo, iyo kufri uu Ilaahay ku tilmaamay kufru nicma oo kale. Ya haweenta markii uu yidhi nabigu calayhi salaam: takfurna alcashiir, yani ma gaalowdaan miyaa? Ma gaalowdaan ma. Yani nicmada haddii walain kafartum lahuwa khayr, walain kafartum, haddii aad yani nicmada ku kufrisaan, ina cadaabii la shadiid. Marka kufriga si u jiro kufri weyn oo gaalnimo ah oo diinta looga baxo, iyo kufri nicma ah oo ka sokeeyan gaalnimo ahayn laakiin gaalnimo shabaha oo dembi ah, ayaa munaafiqnimaduna laba u kala qaybsantaa. Munaafiqnimo weyn oo gaalnimo ah waa kan uurka gaalnimada ku haysta, ya uurka gaalnimada ku haysta, afkana ka muujiya islaam. Kaas waxaa la yidhaahdaa nifaaq ictiqaadi oo waa gaalnimo waay. Waa kuwa Ilaahay uu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran. Waa kuwa gelaya naarta meesha ugu hooseysa, ugu timbinayo, lagu cadaabayo. Waa gaalnimada. Marka taasu uurka uu gaalka ka yahay. Nifaaqa noociisa kale waxaa la nifaaq camali. Nifaaq camali muxuu yahay macnihiisu? Macnihiisu haddii la koobo waxa weeye waxa iskhilaafsan yacni camalka uu samaynayo iyo uurka baa iskhilaafsan, camalka uu samaynayo iyo uurka. Bimacnaa waxa weeye salaadii wuu tukanayaa, salaaddii buu tukanayaa, laakiin riyaa buu ula jeeda, waa riyaa, waa istusid. Dadka markay hortiisa joogaan salaadda wuu qurxinayaa, markii kaleetana waxa weeye si wuxuu isaga tukanayaa sariica. Marka ama riyaaga lagu tilmaamaa nifaaqa, ama yani inuu istustusiyo camalkiisa cid kaleeto u tusiyo oo aanu Ilaahay wejigiisa ula jeesan. Kaas marka Amase calaamaadkii munaafiqiinta qaar ka mid a akhlaaqdoodii inuu yeesho, sida beenta. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka munaafiqiintu waa beenaalayaal, soo Ilaahay ma dhihin. Marka ninka mu'minka ah haddii uu beenaale noqdo oo been sheego, qofka mu'minka ah isagoon uurka gaal ka ahayn, islaamkii ma necba, nebiga alay slam ma nebca, laakiin been buu sheegayaa, muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa nifaaq, munaafiqnimo, laakiin aan tii gaalnimada ahayd ahayn weye. Ee wuxuu yeeshay akhlaaqdii iyo sifooyinkii iyo calaamooyinkii iyo astaamihii munaafiqiinta qayb ka mida laga helay, mid ka mida laga helay. Marka ilaa uu ka tago taasuu yeelanaya. Waa tii xadiiska nebigu calayh salat salaam uu ahaa: aayat lmunaafiqi halaath, ida xadatha kadab, wa ida tumina khaan. Haddii uu yacni warramona been buu sheegaya, haddii wax lagu ammaanaystay waa khiyaamaya, waa munaafiqnimada sifooyinkoodii wey. Haddii uu ballan qaadana ballantii uu ka baxaya, wa idaa wacada akhlaf, ballantiina uu ka baxaya. Wa idaa khaasama fajar, xadiis kaleeto afar ka dhigaya baa jira oo haddii uu dood qofka la galana fujuur buu la imanaya, yani macsi iyo xadka gudub buu la soo baxayaa oo waa caytamaya oo si xun buu maaragtay u dhaqmayaa, oo doodii kuma ekaanayo ama murankii isagii qofkaan walaalkiisa dhex maray aad buu ugu xumaanaya oo ku talax tegayaa. Marka sifooyinkaas haddii uu yeesho, sifooyinkii munaafiqiinta qayb ka miduu yeeshay ilaa uu ka tago, kaasna waxaa la yidhahdaa marka nifaaq ka hooseeya. Marka waxaan dhihi karnaa munaafiq original ah oo isagu kan gaalka ah oo uurka gaalka ka ah afkana muujinaya, waana kan ay aayadaha badan ay ka hadleen, suuratu Tawba wax badan ay ka hadleen, munaafiqiintaas ay aadka u tilmaantay, ee darkal asfali min annaar ku jira, ee uurka gaalada ka ah, ee islaamka neceb, sifooyinkooda aan wax ka sheegi doono hadda, iyo mid isagu dabco labaad ah ama nuskho labaad, photocopy wey, maaha isagu original maaha, kii asalka ahaa maaha, munaafiqii asalka ah gaalka ahaa maaha, laakiin wuxuu leeyahay sifooyinkii munaafaqa koobi laga soo saaray oo kaleeto weeye, oo maaragtay akhlaaqdiisii iyo dabeecadihiisii qaybo ka mada wata haddii ilaa uu ka tago. Waxaa ka mid a masalan salaada, haddii uu salaada qofkii yacni ku wahsado, maxaa la odhanaya? Waa gaalowey miya? Waa ka wahsaday salaadii cishe khaasatan ama fajar, waa ka bajad, siduu nebiga alayh slat slam uu yidhi: athqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna ma fiihima la atowhuma walow xabwan. Salaada ugu adag munaafiqiinta ugu culus waa cishaha iyo fajarku yidhi nebiga alayh salatu salaam. Marka ninkan mu'minka ah muslimka ah, haddii isagana isagoon gaalnimo ayan ka ahayn salaadii cishe iyo salaadii fajar jamaacadeedii ku cuslaato oo aanu tegin, uu ka wahsado, wuxuu yeelanayaa calaamooyinkii munaafiqiinta qayb ka mid a, laakiin waa nifaaqii camalka ahaa ee maaha kii gaalnimada ah ee uurku gaallada maaha. Waa in marka laga daaweeyaa taas laftigeeda oo lagala dagaalamaa si aanu qofka muslimka ay u shabihin munaafiqa, si aanu u shabihin oo munaafiqnimadiisa aanu u yeelan. Maxaa yeelay munaafiqiinta ayay sifo u tahay, sida xadiiska nabigu alay slam uu yidhi: athqalu asalaati cala almunaafiqiin, waa munaafiqiintii asalka ahaa bay saas ugu tahay. Marka qofka muminka inuu shabaho maaha. Ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay, wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati, salaad wayba u kacaane, qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila, nacuudu billahi minhum. Yacni waxa weeye salaaddii iyagoo wahsaday bay u kacayaan, waa istusid, ilaahayna wax yar mooye ma xusaan. Saddexda calaamay isku darsadeen. Marka haddaan munaafiqiinta sifooyinkooda qaar ka mid iyo calaamooyinka astaamaha aynu ku garan karno wax ka tiltilmaano, Waxaa ka mid ah saan sheegnay carabka inay wax ka yidhahdaan qalbigooda waxaan jirin. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimuminiin, laakiin uurka muminiinka ma aha, laakiin carabkay ka leeyihin. Waxaa ka mid ah inahum mu'miniinta inay khiyaamo kula dhaqmaayaan oo beenanayaan oo wareejinayaan. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wama yakhdacuuna ila anfusahum wama yashcuruun. Waxaa ka mida sifooyinkooda alfasaadu fi lardi, dhulkay fasaad ku samaynayaan oo munkarka iyo zinada iyo waxyaalaha xun oo dhan inay faafaan bay jecel yihiin oo ay keenaan. Waa munaafiqiinta ka shaqeeya waxaas, fasaad iyo munkar. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Waxyaalaha macruufka waa necab yihiin. Haddii aad aragto, haddii la yidhahdo ha la tukado, dadka salaada ha loogu yeero, soonka ha loogu yeero, cibaadada ha la sameeyo, duruusta ha la sameeyo, dugsiyada ha la sameeyo, waa diidaya, waa ka cararayan, ma rabaan, waa la diriraya. Laakiin haddii la yidhaahdo khamrada ha la soo geliyo, qaarka ha la keeno, baararka ha la furo, meelaha ha la waxeeyo, waxaasoo dhan way amrayaan, way rabaan inay faafto aaday sifaato. Yufsiduuna fi lard. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Wanaag baan ka doonaynaa bay ku leeyihin, waxaan carab ka leeyihin. Alaa inahum hum lmufsiduuna walakin laa yashcuruun. Ma dareemayaan kuwa fasaadka wada iyaga waay. Maxaa yeele fasaadka waxaa lagu qiyaasaya termometerka ahi waa sharciga Ilaahi subxana wa tacala. Haddaad marka la timaado afcaal sharciga Ilahay ka baxsan, adaa khilaafay. Waxaa ka mid ah mu'miniinta inay ku jeesjeesaan. Sifooyinkooda ugu weyn munaafiqiinta bay ka mid tahay iyo astaamaha lagu garto ugu weyn. Ya xijaabka way ku jeesjeesayaan, garka way ku jeesjeesayaan, adayga way ku jeesjeesayaan, sunnada way ku jeesjeesayaan, mu'miniinta way ku jeesjeesayaan. Bal fiiri kuwan caadcaatada, bal fiiri kuwan say dharkoodu yahay, bal fiiri maryaha ay gashan yihiin, bal fiiri gabdhaha waxa ay xijaabka ay sitaan su yahay. Waxaad u malaynaysaa maaragtay waxay tahay dundumo inay tahay, waxay tahay maro madow inay tahay, ma maaragtay ma daar soconaysaba, ma guri socdaba, maxay isu qafilaysaa, maxay isu waxaa saa u yeelaysaa, maxay saas u yihiin? Jees jees ya nimanka maaragtay saasoo gararka dhuudhuuban oo kuwa maaragtay bahalaha ya isagu isuma jeedo. Shaaribihiisii baa galay biyaha markuu cabaayo iyo markuu cunaayo iyo wuxuu la gelayaa uu khilaafsan yahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta iyo nadaafadda iyo islaamka iyo wanaagga dhan uu khilaafsan yahay, isuma jeedo. Laakiin saan sheegnay ma arkaan, iyagu uma muuqato, ya muuqato. Waxay isla yihiin dad aad u caqli badan oo aad u bahalkiman. Marka yastahzi'uuna, qaaluu inamaa naxnu mustahzi'uun. Gaalada markii la yidhaahdaan gaalada, nimanka maxaa ula fadhidaan oo meelaha ula fadhiisanaysaan oo masaajidda ula gelaysaano, war waxa u malaynaysaa waa la wadwadnaa xoogaa sheekada, waan ku jeesjeesan, waxaan caqli ma leh, saasaanu ugu maaragtay ugu wadnaa bay odhanayaan. Hadalkooda baa Ilaahay noo soo naqlinaya. Waida laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana waida khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu ina macakum inama naxnu mustahzi'uun. Istihzaagaasuna gaalnimu keenaa. Qofku hadduu diinta Ilaahay wax ka mida ama wuxuu Ilaahay amray ka mida, ama xijaab ha noqoto ama gar ha noqoto ama sunno nebi calayhi salaatu wasalaam noocay doonto ha noqoto, uu ku jeesjeeso ama hadal yasid ama tusinaya yasid ama jeesjees tusinaya u noqdo, diinta waa ka baxaya. Haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa gaalowdeen iimaankiinni kadib. Maxaa dhacay? Waxaad ku jeesjeesaysaan miyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa? Ilan waxaa qofkan mu'minka uu sameeyey aayaad Ilaahay buu qaatay, wax kale ma uu samayn, ceeb ma uu samayn. Gabadhan haddii xijaabka qaadatay ama jilbaabka ay qaadatay, qul lilmu'miniina, qul libanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina, Ilaahay baa yiri, Ilaahay baa amray jilbaabka. Maxaa marka ugu jeesjeesaysa adiga? Ya marka Ilahay wuxuu yidhi ha ku jeesjeesinina, hana ka cudurdaarinina, waad gaalowdeen. Nimankaas maxay aayaddu ku soo degtay? Waxay yidhaahdeen markii Tabuuk la joogay, war haadha ma kuwaana maaragtay Ruum ka hortegi kara nimankan maaragtay meesha fadhiya oo caloolaha waaweyn oo muxuu ahay ma haberitii cararayaan markii u timaado maaragtay Ruumaanka u yimaaday carari doona.
Mu'miniintay ku jeesjeesaayeen. Jeesjeeska marka waa munaafiqiinta inay mu'miniinta ku jeesjeesaan, sifooyinkooda calaamadahooday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamadahooda waaweyn, waxaa ka mid ah ku dhaarashada beenta. Maxaa yeelay jariimadooday rabaan iyo dembigooda inay asturaan. Ittakhaduu aymaanahum junnatan. Junnadu waxa weeye gabaad buu ka dhiganaya dhaartaas, wuxuu wallaahi wallaahi ya walaa tutic kula xallaafin mahiin. Dhaar badan hadduu noqdo waa beenaale, hadduu dhaar badan had iyo jeer u dhaaranayo. Marka qofka mu'minka inuu iska dhowro weeye oo uu aad uga digtoonaado inuu dhaar badan oo yaan wax walba dhaar ku lamaanin. Waxaa ka mid a calaamooyinkooda waaweyn inay gaalada weli u noqdaan oo u hiiliyaan oo la saaxiibaan oo la tol noqdaan oo ugu gargaaraan laynta iyo dhibaataynta iyo waxgaarsiinta iyo waxleelaynta muslimiinta ay wax ugu gargaaraan si hoose oo dad sarbo iyo si toosa, si dadban iyo si toosa labadaba. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaءa min duni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacala ugu bishaaray munaafiqiin nimanka la yidhaahdo, waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xanuun badan ugu bishaaray. Maxaa dhacay rabbi? Waa kuwa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina. Kaafirku waa kii caddaayo safka kala taagnaa, dhinaca kala taagnaa, ee xaalkiisu caddaa gaalnimada ah. Waxay ka yeelanayaan yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa. Weligu saan horey u sheegnay marar badan waxa weeye qofkaad jeceshahay, u gargaarto, la saaxiibto, wax la wadaagto, u hiiliso, kalgacal u hayso, saaxiibtinimo u hayso, wax wadaagtaan, aad sheegato inaad adigu isaga la saaxiib tahay, isaga la wehel tahay, isaga la tala wadaag tahay, isaga la shawr tahay weye. Marka walaalayaal, dadka caddaysta inay gaalada la shawr yihiin, la wehel yihiin, la xag yihiin, iyaga la saf yihiin, iyaga oo ka soo horjeeda dad kale oo muslimiina, wax islaamka iyo iyaga isugu jira oo baabah ma jiro. 100 jeer hadday ku dhawaaqaan islaam, wax isugu jira maba jiraan. Aayadahaasana u daliila aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, ka sokay mu'miniintii ka yeelanaya weliga ka yeelanaya. Oo maxay ka raadinayaan? Ayabtaguuna cindahum alciza, waxay ka doonayaan waxa weeye idinku guul ku hela, magac ku hela, sharaf ku hela, jago ku hela wey waxay ka raadinayaan miya? Haa, dadku intay sheeganayaan waa intaa, ma wax kalaaba jiraba? Xoolo, lacag, kursi, jago baa la raaca. Taasna looguma cudur daarin. Ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiican, sida Ilahay baa iska. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati allahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiiثin gayri inakum idan mithluhum ina allaha jaamicu almunaafiqiina walkaafiriina fi jahannama jamiican, nacuudu billahi minhum. Labadooda halkaasaa lagu kulminayaa buu yidhi Ilaahay, waxa la wadaagnina. Oo haddaad aragtaan aayaadka Ilaahay inay ku jeesjeesayaan oo ku kibrayaan, ha la fariisanina meeshay fadhiyaan, ha la fariisanina meesha aayaadka Ilaahay wax lagu yeelaynayo, ha la fariisanina oo ha la wadaaginina. Aayaddii kale suurat Alxashr tashra: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walain qutiltum lanansurannakum. Haddaad dagaalantaan waan idinla dagaalgelaynaa bay leeyihin. Gaaladii bay ku odhanayaan, waa idinla dagaalgelaynaa. Waxaa ka mid ah sifooyinkooda walaalayaal, mu'miniinta inay niyad jebiyaan, inay wahangeliyaan.
Dadka muslimiinta ah ee wanaagsan ee mu'miniinta ah ama wanaagga sameeya inay yidhahdaan waxaa been buu ula jeeda. Ma waxaad u malaynaysaa inuu islaamnimo ula jeedo? Islaamnimo ulama jeedo, yani wax kale ula jeedaan. Maxaa lagu aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yabahay cadaab aliima inay leeyihiin. Marka daa'ifadaas, walaalayaal, dhibka badan Ilaahay wuxuu amray in lala dagaalamo. Dagaalka marka lala dagaalamaya waxa weeye bilxujati waalburhaan, in la caddeeyo, in la kashfiyo dadka mu'miniinta, in ceebahoodaas Qur'aanku uu sheegay tistaamahooda loo tilmaamo, laga digtoonaado, aan lala gelin hadday meel fadhiyaan oo sheekooyinkooda iyo waxooda munaafiqnimadooda wataan, inaan lala dhexgelin oo lala wadaagin, inaan loogu taageerin, in manaasibta iyo meelaha muslimiinta haddii laga dareemo arrimaha laga ilaaliyo dadka sifooyinkaas iyo waxa iyo calaamaadkaas laga dareemo, in mu'miniinta ama muslimiinta talooyinkooda inay meel ka qabtaan in laga ilaaliyo, laga dhowro. Maxaa yeelay muslimka cawradiisii iyo dhibaatadiisii bay bannaanka geynayaan oo u geynayaan. Qaababka loola dagaalamayo qaababkaas baa ka mida, waana suu Ilaahay subxana wataala: yaa ayuha nabiy jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Ilaahay subxaanahu watacaala shartoodana hanaga kaafiyo, nifaaqana Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga kaafiyo. Qofka mu'minkaasee uga nabadgeli karaa inuu nifaaqaas u yeela? Wuxuu uga nabadgeli karaa inuu sifooyinka dadka mu'miniinta ilaaliyo, ay koow ka tahay, walaalayaal, iimaankiisa iyo ikhlaaska inuu ku dadaalo, naftiisa kula jihaado. Taasuu raqam waaxid. Raqam itniin, cibaadaadka oo ay ugu muhiimsan tahay salaada, inuuyan ka kaslaanin, yacni ka caajisin, oo shaydaanka la dagaalamo oo uu jamaacaadka ilaaliyo, khaasatan raggu jamaacaadka ilaaliyaan, gabdhuhuna wakhtigeeda ay ku tukadaan oo ay ku khushuucaan. Munaafiq ma khushuuco, munaafiq salaad khushuuc kuma leh, jamaacana kuma leh, nasiib fiican kuma leh, ma joogtayn karo jamaacada, ma joogtayn karo. Yani waxa weeye waxyaalaha calaamaadkaayo marka dambe qofka kii weynaa usii riixi kara bay ka mid tahay. Marka inuu salaadahana ilaaliyo, khushuucana uu ku dadaalo, dikriga Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaalmaysto. Maxaa yeele munaafiqiintu ma xusaan Ilaahay subxana wa tacala wax badan, wax badan Ilahay ma xusaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Marka waxyaalaha kaga badbaadi karto waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay inaad badiso, inaad ka digtoonaato asaaliibta iyo qaababka munaafiqiinta. Maxaa yeele Nabigu alay sl slam wuxuu yidhi: aayaat lmunaafiqi halaatha, sow saas maaha? Waman kaanat fiihi khaslatun, qofkii mid ay ku jirtana, fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Marka dawadii waxa weye inuu ka joogo wey. Waxaa la sheegay beenta iyo ballanfuryada iyo khiyaamada iyo arrimaha la mida oo sifooyinka munaafiqiinta ah inuu ka tago wey. Haddii uu sifooyinkaa isku arkana, markiiba inuu ka digtoonaado oo ka cararo weye, oo uu naftiisa ka daaweeyo oo ka toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqdo. Ilahayna qofka toobad keena toobadiisa waa aqbalaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi waslm.
Jaza Allahu sheikh cala hadihi almuxaadara. Allah subxana wa tacaala ka abaalmariyo sheekha, innagana Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah.